Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo heshiis difaaca la saxeexanaysa Hindiya oo doonaysa inay saldhig ciidan ku yeelato badda Somaliland. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliyana waxaa ka dhacay maanta dagaal aad u qadhaadh, kaasi oo sababay in aakhirkii magaaladaasi lagala wareego maamulkii Hirshabelle. Dowladda Shiinuhuna waxay hanjabaad ka soo saartay sharci uu dhaqan geliyey baarlamaanka dalka Maraykanku, kaasi oo khuseeya isticmaalka aaladda TikTok. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligani. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Hindiya iyo Itoobiya ayaa qarka u saaran dhammaystirka heshiiskaashi oo dhanka difaaca ah, kaasoo ujeeddadiisu tahay in kor loogu qaado awoodda ciidamada Itoobiya iyadoo loo marayo tababar iyo taageero dhaqaale labadaba. Safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Hindiya, Demeke, ayaa xaqiijiyey dhammaystirka heshiiskan la filayo kadib doorashooyinka guud ee Hindiya oo la filayo inay dalkaasi ka qabsoomaan dhammaadka bisha Abriil iyo horraanta bisha May ee sannadkan. Sidaanu ka soo xiganay warbaahinta Itoobiya, Danjira Demeke waxa uu sheegay in heshiiskani ka dhashay wadahadallo u socday labada waddan iyo xoojinta qorshayaal lagaga dhawaaqay shirweynihii isbahaysiga BRICS ee sannadkii hore. Waxa uu sheegay in heshiiskani ku dhisan yahay iskaashiga taariikhiga ah ee u dhexeeya labada waddan, waa Hindiya iyo Itoobiya, iyadoo dalka Hindiya door muhiima ku lahaa aasaaska akademiyadda ciidamada ee Herer 1950-meeyadii. Hindisahan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay istaraatiijiyad ballaadhan oo Hindiya ku doonayso inay ku xoojiso iskaashiga difaaca ee guud ahaan Afrika, iyadoo u maraysa maalgelin dhinaca gaashaandhigga ah, waxayna Hindiya hiigsanaysaa inay sare u qaaddo ammaanka gobolka iyo xidhiidhka adag ee dhex mara waddamada Afrika. Marka laga yimaado iskaashiga difaaca, dalalka Hindiya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale ku howlan sahaminta fursadaha iskaashiga kaabayaasha dhinaca tiknoolajiyadda, kuwaas oo ay ku jiraan samaynta nidaam maaliyadeed oo lagu midaysan yahay, kaasi oo la tartamaya nidaamka maaliyadda ee reer galbeedka. Waddamo ay ka mid yihiin Itoobiya, Masar iyo Sacuudiga ayaa dhowaan ku biiray xubnaha dalalka ku midoobay isbahaysiga BRICS oo markii hore ka koobnaa dalalka Brazil, Russia, Indiya, China iyo South Africa. Hindiya ayaa ka mid ah dowladaha danaynaya inay saldhig ciidan ku yeeshaan badda cas ee Somaliland kulaalayso, maadaama oo ay ka mid tahay dalalka waaweyn ee maraakoobtooda ganacsi sida joogtada u maraan marinbiyoodka muhiimka ee Baabulmandab oo saaran biyaha badda ee Somaliland. Warbaahinta Itoobiya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay tabinayey warar la xidhiidha in Hindiya ay danaynayso inay xidhiir la yeelato Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana baddeeda ka yeelato saldhig ciidan oo la mid ah ka Itoobiya ay doonayso inay ka yegleelato, taasoo ay u saamaxayso Soomaaliya oo la safa Bakistan oo ay ku murasan yihiin gobolka Kashmiir. Hindiya ayaa ka soo horjeeda Soomaaliya maadaama oo ay Soomaaliya la safan tahay Bakistan oo ay Hindiya ku murasan yihiin Kashmiir. Ciidanka Suudaan ayaa sheegay inay la wareegeen xarunta warbaahinta dowladda ee magaalada Omdurman oo ay gacanta ku hayeen xoogga mucaaradka RSF, taasoo muujinaysa horumar la taaban karo oo xoogga dowladdu ka gaadheen dagaalka. Magaalada Omdurman oo ah magaalada labaad ee ugu dadka badan waddanka Suudaan kana tirsan gobolka caasimadda Khartuum ayaa ku taala dacalka galbeed ee webiga Niil. Qabsashada dhismaha warbaahinta dowladda Omdurman ayaa timid dagaallo culus oo bila ka socday agagaarka xarumaha ciidamada, buundooyinka iyo waddooyinka saadku maro ee gobolka caasimadda Khartuum. Inkastoo dhowaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku baaqay in la joojiyo dagaalka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, haddana waxaa weli socda dagaalada labada dhinac, iyadoo kooxda RSF soo dhoweysay xabajoojinta, balse waxaa ku gacan saydhay taliyaha militariga Suudaan. Si kastaba ahaatee, ciidanku waxa ay ku guulaysteen inay waxoogaa guulaa ka gaadhaan magaalada Omdurman, iyagoo ka faa'iidaysanaya awoodda ciidamada cirka iyo madaafiicda culus ee ay adeegsanayaan ciidamada lugta ee kooxda RSF. Gacan ku haynta ciidanka ee dhismaha warbaahinta dowladdu waxa ay kor u qaaday awoodda ay kor ugu sii socon karaan gudaha qaybta qadiimiga ah ee magaalada Omdurman, inkastoo RSF ay weli gacanta ku hayso koonfurta iyo galbeedka magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa ku warramaya in ciidamadu ay diyaarado drones geeyeen magaalada Omdurman si ay dib ugu soo ceshadaan goobihii laga saaray, inkastoo ayna jirin weerar celin ka timid dhinaca kooxda RSF.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 20,000 oo carruur ah oo Qasa ku noolaa ay u dhinteen macaluul xilli magaalada uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo Xamaas. Dhakhaatiirta ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in tiro kale oo intaasi ka badan ay la nool yihiin xanuunada maskaxda. Warka naxdinta leh ayaa imanaya xilli uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil ku taamayo inuu duulaan ballaadhan ku qaado magaalada Rafax oo ay u barakaceen dad ku dhow 1 milyan oo qof oo reer Qasa. Hadalkan ayaa imanaya xilli dowladda Soomaaliya isku dayeyso inay Itoobiya siiso dekad ay u adeegsato ganacsiga ciidanba si ay Itoobiya uga noqoto heshiiska aqoonsiga ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika, Naledi Pandor, ayaa sheegtay in muwaadiniinta dalkeeda ee ka dagaalamaya Qasa iyagoo la jira ciidamada Israa'iil la xidhi doono marka ay dalka ku soo laabtaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP. Hore ayaan u soo saaray qoraal aan ugu digayo kuwa u dhashay Koonfur Afrika ee dagaalka ku jira. Diyaar ayaan u nahay, marka aad soo laabataan waa idin xidhaynaa, ayay ka sheegtay munaasabadda horraantii toddobaadkan dhacday oo Falastiin lagu taageerayay. Ma cadda inta qof ee arrintani saameynayso. Koonfur Afrika ayaa hore u sheegtay inay muwaadiniinta ka qayb gala dagaalka dacwad lagu soo oogi doono. Wargeyska Haaretz ayaa Arbacadii shalay soo xigtay militariga oo sheegay in ciidamada Israa'iil ka shaqaynayaan sidii ay jawaab uga bixin lahaayeen khataraha xagga ammaanka iyo sharciga ay la kulmaan ciidamada marka ay dibadda u safrayaan. Koonfur Afrika ayaa aad uga soo horjeeday dagaalka Israa'iil ee Qasa, kaasoo ay ku dhintaan dad aad u badan. Sidoo kalena waxay dacwad ka geysay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Weerarka maanta lagu qaaday mid ka mid ah xarumaha ugu dambeeyey ee hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta ee loo yaqaano UNRWA ee qaybinta cuntada marinka Qasa wuxuu ku soo beegmayaa iyada oo sahaydii cuntadu ay gabaabsi tahay, gaajaduna ay baahsan tahay, meelaha qaarna ay isu beddeshay macaluul, ayuu yidhi agaasimaha guud ee hay'addaasi Philippe Lazzarini. Ciidanka Israa'iil ayaa hore loogu gudbiyey xogta goobta la duqeeyey si ayna waxyeello ugu geysan xaruntaasi oo ku taala Rafax maalin ka hor inta aan la beegsan, sida uu sheegay madaxa hay'adda Philippe Lazzarini. Qoraal ka soo baxay UNRWA ayaa lagu xusay in ugu yaraan hal qof oo ka tirsan shaqaalaha hay'addaasi duqeynta lagu dilay, 22 kalena ay dhaawacmeen. Ugu yaraan 31,272 Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur ayaa ku dhintay xasuuqa ka socda Qasa. In ka badan 73,000 oo qofna waa ay ku dhaawacmeen, iyadoo ay jirto burbur ballaadhan iyo macaluul baahsan. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kula bedelo, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.